Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay adduunka daafiiso. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo tabinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkaanu idiin hayno ugu doorka rolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo. Diyaaradda Qatar Airways oo kamid ah diyaaradaha caalamiga ah ee ugu caansan ayaa bilowday inay isticmaasho hawada Soomaaliya kadib markii ay xidhiidhka u jareen qaar kamid ah wadamada Carabta. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo yeelan doonta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanay kulamo la qaateen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roole. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.